Shirka dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa waxaa si rasmi ah uga furmay magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, waxaana shirkaasi ka qaybgelaya madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Warbixinta warkana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdiqadar Cabdulaahi Abukar.
Shirka dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu si rasmi ah uga furmay magaalada Kismaayo, waxaana shirka martigeliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha xilkiisa lagu muransan yahay Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsadeen inuu shirka wax caqabad ah uusan ku lahayn dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana shirka furay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana uu ka sheekeeyey marxaladihii ay soo mareen gobonimadoonkii Soomaaliya iyo dowladdan haatan la yagleelay ee federaalka ah.
Markaan ka soo qaado xorriyadda 1960kii baan qaadanay, 9 sano oo dowlad rayada oo doorashooyin soo martay, oo ay ugu dambeysay Allaha naxariistay doorashadii lagu dilay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ugu dambeeyey xilligaas. Waa la yaqaanaa taariikhday lahayd, meeshay martay, waxay ahayd iyo xaaladda kala guurka ahayd ee waddanka, iyadoo isticmaar laga soo guuray. Waxaa loo soo guurayna uu ahaa dowladnimo aan qaadanay oo nagu cusbay oo xisbiya la ahaa oo la iswatay, ood garanaysaan mawaaqifta qaarkood markii aqoon iyo wax walba loo baahda rag badan xisbigooda intay ka tagayaa aqoon inay yidhaahdeen oo lagu soo kala tegayo. Taariikhaha Cabdirasaaq oo kale uu lahaa iyo aad garanaysaan Aadan Cadde iyo qaabka ay usoo dhaqmayeen raggaas inoogu ahaa macallimiinta ee dowladnimada hogaaminteeda hore iska lahaa. Wax marxalad bay soo gaartay sagaalkaas. Waxaa ka dambeeyey dowladda militariga ee Allaha naxariistay Maxamed Siyaad Barre mas'uulka ka ahaa, oo aan odhan karo raagitaanka kursigaa wuxuu leeyahay sidiisaba cillad.
Furitaanka shirka kadib waxaa hadlay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana uu nasiib darro ku tilmaamay in la sababeeyo isku imaanshaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya.
Runtii waa nasiib darro in aan u raadinno sababayn iyo justifications in la isu yimaado oo dowladuhu ay yani dowlad goboleed isu yimaadaan, in aanu sababayno oo dadka u sheegno oo maaragtay xikmadayno. Waxa weeye inaan isu nimaadnaa waa dastuuri, dastuurka ku qoran tahay, qodobadiisina waxaa yiri oo sharxay madaxweyne Axmed. Marka inaanu cudurdaar ka bixinno inaanu isu nimaadnay runtii sax maaha. Meel kastoo adduunka federalism ka jirana dabcan yani dowlad goboleedyada iyo statesku forum ay ku midoobaan oo isugu yimaadaan bay leeyihiin.
Waxaana sidoo kale hadlay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, waxa uuna yidhi:
Dowladyada ugu yar ugu dambeeyey ayaa haddana warkii aan u dambeeya, marka xikmad badan umaba harinba. Caqli badanuna ma jiro. Warkii badankiisii intii xikmadda ahaydna waa horaa loo yiri. Waxaan rabaa marka hore in soo dhaweeyo oon aada uga mahad celiyo soo dhaweyntii reer Jubbaland, shicib ilaa madaxweynahooda inta ka dhexaysa naloo fidiyey. Run ahaantii waxa maanta sida naloo soo dhaweeyey oo qalbiga saliibka ah oo walaaltinimada oo dadka ka muuqata, oo dadkii airportka noogu yimid ka muuqda, oo dadkii magaalada joogay ka muuqata, oo suuqyada ka muuqata, waa wax runtii qalbigeenna taabtay.
Dhanka kale waxaa hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha xilkiisa lagu muransan yahay Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana ay yidhaahdeen:
Madaxweyne Axmed aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa isiga iyo reer Jubbaland dhammaantooda, haddii ay yihiin guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo dadweynaha qeybihiisa kala duwan iyo ciidankaba. Runtii Sida walaalnimada leh ay noo soo dhaweeyeen aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa. Madaxweyneyaasha kale oo saaxiibadeeya, Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Madaxweyne Axmed iyo Madaxweyne Axmed Xaaf iyo saaxiibkay Maxamed Cabdi Waare, dhammaantood iyo wufuudda la socota, wasiire iyo xildhibaano iyo dowladda federaalka, xildhibaanada iyo senatarada iyo dhammaan intii kaloo ka joogto iyo marti sharafka kale, assalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. War sacabka anaa ugu badana caawa, waa barakaysanaan u malaynaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha, madaxweynayaasha oo ugu horeeyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynayaasha Cabdiweli.